Farxad weyn maanta in dib lisugu soo laabto, maaragtay, siyaasaddii beryahan xoogaa fadhiday, jahwareersanayd, in maaragtay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ay maanta ku shireen magaalada Muqdisho. Runtiina uu muuqdo jawi ka duwan jawigii hore oo soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo qalbi furnaan uu jiro. Waxaan rajaynayaa insha Allah in howlihii loo baahnaa in si degdega loo socodsiiyo, in dalku ay ka dhacaan doorasho xor ah oo maaragtay degdeg ah in ay maaragtay soo bixi doonto oo ay sal u noqon doonto ama base u noqon doonto shirkii September 17-keedii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ku rajo weynahay in Prime Minister Roble iyo madaxda qaranka ee halkaa ku shirsan in shirkaas uu noqon doono mid awalan laisugu caloolfayoobaado, thaniyan lagu lafaguro arrimaha weli aan dhammaystirnayn ee u baahan in la dhammaystiro ee doorashooyinka ku saabsan, runtiina albaabada loo furo dadka ay maaragtay khuseeyaan doorashooyinka oo ay ka mid yihiin midowga musharaxiinta iyo musharaxiinta kaleba, islamarkaas walaalaheena reer Somaliland ee runtii dacwooyin badan ka sheegtay doorashooyinka dalka, iyo ururada bulshada iyo dadka bulshada rayidka loo yaqaano, si arrintan ay u noqoto arrin miiska saaran oo Soomaali weyn ay wada aragto, loogana wada tashado masiirka dalka insha Allah.
Waayahay, shirkan mis leedahay shirarka hore xoogaa uu ka xamaasad badan yahay markii la dhaho sida looga dhursugayo natiijadiisa iyo sida madaxda ay u soo degdegeen oo u soo xaadireen?
Cabdiraxmaanow, runtii rajadu mar walba Soomaalidu aad bay u rajeynaysaa markay isu yimaadaan inay wanaag ay ka dhashaan. Walaa tay'asuu min ruuxillah buu Allah subxaana watacaala yiri, lagama rajo beelo Ilaahay rajadiisa. Hase ahaatee waxaan is leeyahay rajadu waxay ka imaanaysaa awalan in Prime Minister Roble uu yahay qof siyaasadda masraxa siyaasadda Soomaaliya ku cusub, islamarkaana laga sugayo inuu noqdo qof dhexdhexaad ah oo khilaafaadka laysku haysto dhexdhexaad ka ah, lana yimaada afkaar iyo talooyin iyo waxqabad u muujin kara labada dhinac ee siyaasadda isku herdinaya inay meel dhexe isugu yimaadaan, dalkana maaragtay loo turo, ummadda Soomaaliyeed loo turo, hore loo socdo, doorashooyin degdeg ay dhacaan, doorashooyin xalaal ay dhacaan, doorashooyinkaasoo keeni kara natiijada ka soo baxda inay noqoto mid raalli laga wada yahay oo Soomaali ay raalli ka wada noqoto, hore loo socdo. Marka rajadu waxay runtii ku salaysan tahay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka oo runtii ka warsugaya daadihinta u daadihiyo Prime Minister Roble, oo haddana u muuqda qof maaragtay weji furnaan iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn ay ka muuqato. Aanan rajaynayno in bilowga shirka iyo dhammaadkiisaba uu awooddaasi maaragtay iyo wanaaggaasi uu ku socodsiin doono insha Allah.
Marka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa door ah oo kaga bannaan shirkan ayaa is leedahay?
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday waa murashax ka mid ah murashaxiinta dalka. Runtii waxaan is leeyahay inuu u tahniyadeeyo una rajeeyo in guulo ay meesha ka soo baxaan, guulahaasoo noqon doona mid isaga iyo inta kaloo maaragtay u taagan musharaxnimada ay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo ay doorashooyinkii galaan, islamarkaana Soomaaliya xalkeeda la raadiyo. Waxa aan walwal ka muujinaynaa, aan isleenahay, maadaama weli uu kursigii dalka uu ku fadhiyo, inaanu waxba carqalada ah iyo wax maaragtay gacma gacmaynaha uusan soo dhexgelin, una daayo prime ministerka, siiyo fursad uu xaaladda cakiran uu u saxo. Runtii beesha caalamka iyo musharaxiintuba waxay muujiyeen inay kalsooni ku qabaan. Hase ahaatee welwel uu dhexdaas na soo galay oo ahaa in maaragtay ergeygii qaraamada, maxaa la yidhahdaa, African Union ay u soo magacaawday arrimaha Soomaaliya, oo ay dowladda waqtigeedu dhammaaday iyadoo ay codsatay in maaragtay Africa ay faragelin ku samayso arrimaha Soomaaliya, oo ay ku magacaawday khilaafaadka Africa oo lagu xaliyo xal afrikaaneed, oo haddana markii la soo magacaabay ergeygii iyaga ay dib uga laabteen. Runtii walwal badan baan ka muujinay international communityga ama beesha caalamka walwal oo ka muujiyey. Waxay keenaysaa siyaasad yani jahwareersan oo maalina u cararaysa Xalane, maalina u cararaysa maaragtay Congo Brazzaville, oo dowladda maaragtay waqtigeeda dhammaaday ay leedahay sideed maaragtay ku sii joogtaan hoggaanka. Runtii taas ayaa keentay xoogaa in Prime Minister Roble uu ka hadli waayo arrintaas, sababta keentay in shalay loo dalbado hoggaan African Union ah inuu arrintaas soo dhexgalo uu daadihiyo.
Maantana looga tanasulay. Maxaa keeni kara yani arrintaas? Runtii waxayna ka mid tahay waxyaabaha laga hadli doono hadda shirka marka la fadhiisto oo la yidhaahdo: aaway doorkii ay lahaayeen beesha caalamka? Aaway doorkii ay lahaayeen African Union? Maxaad shalay ku aadeen Brazzaville, maantana maxaa ku diideen? Marka xoogaa waxaan isleeyahay meeshaas waxaa ka muuqato siyaasad aad maaragtay u jilicsan oo aan sal badan lahayn, oo muujinaysa in dowladdu hadba maalin inay meel u cararayso, iyadoo raadinayso natiijada meesha kasoo baxda inay noqoto mid iyada ay faa'iido badan ku qabto.
Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble, siyaasiyiin badan waxay qabaan in weli taladiisa ay madaxtooyada ka go'do oo marjacaba halkaas uu yaho, halkaas talooyinka laga soo siinayo. Adiga cabsidaas ma qabtaa ka siyaasi ahaan?
Soomaalida waxay tirahdaa looge looma jooge. Waa la fadhiyaa hadda, shirkina waa bilowday. Runtii waxaan isleeyahay inta meesha fadhida ayay u muuqan doontaa in prime ministerku uu yahay mid madax bannaan oo maaragtay fursaddan ka faa'iideeya. Runtiina madax bannaanidaas ummadda Soomaaliyeed ay u tahay maslaxad, maxaa yeelay labada feker siyaasadda laisku haysto, fekerka madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday oo ah xukunka inaan sii joogaan rabaa oo awood kusii joogaan rabaa oo maaragtay howlihii aniga aan bilaabay inaan dhamaystiraan rabaa, iyo mid dhahaysa war dalkaanu 4 sano waa isbedelaa, afartii sano maaragtay ummadda Soomaaliyeed fursaday leeyihiin ama inay kusoo celiyaan ama inay qof kale ay keenaan. Marka labadaa fikradood oo iska soo horjeeda waxay u baahan tahay fikrad dhexdhexaad oo dhihi karta war dalku doorasho ha galo, ha laysu yimaado, hore ha loo socdo. Haddii Prime Minister Roble laga arko firfircooni dheeraada iyo madax bannaani, runtii taageero badan uu helayaa. Haddii laga dareemo in weli dhabarka looga dhegan yahay oo faraqa la haysto, dabcan waxay keeni doontaa maaragtay khilaaf hor leh. Waxaan rajaynayaa inuu khilaaf uusan imaanin, ummadda Soomaaliyeedna ay hesho waxa ay maaragtay ku farxaan oo wanaag oo kasoo baxa meeshaas.
Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo horeba la sheego in shirkan inta badan isaga iyaga iyo madaxweyne Farmaajo qaban jireen oo shirka uu burburi jiray, hadda waa ay joogaan. Cabsi ma la qabaa in sida hore wax ay noqdaanoo oo dhankooda caqabado kale ay ka imaadaanoo Rooble uu ka dhaqaaqi waayo?
Runtii waxaan isleeyahay fikrad khaldan baa laga gudbiyey madaxda dowlad goboleedada Puntland iyo Jubbaland, madaxdaas oo maslaxadda Soomaaliya qayb ka ah, wanaageeda qayb ka ah, horumarkeeda qayb ka ah. Dabcan labada daraf ee iska soo horjeeda siyaabo kale u kala arki karaan. Anigu waxaan isleeyahay dowr muuqda oo sharaf leh oo ixtiraam leh ayay hogaanka Puntland iyo hogaanka Jubbaland ay kusoo biiriyeen siyaasadda dalka, una baahan in la qadariyo lana ixtiraamo, maxaa yeelay isbedeladan hadda dhacaya qayb bay ka yihiin. Waxaan rajaynayaa talooyinkooda iyo afkaartooda inaan loo arkin caqabad ee loo arko kuwa lagu saxayo khaladaadka xukuumadda waqtigeeda dhammaada ay samaynayso, oo runtii haddaysan iyagu ahaadeen bacdallahi subxana watacaala maanta meesha la taagan yahay inaan la taagnaadeen, iyo dadaalaadka ay sameeyeen midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta dalka oo runtii hor istaagay muddo kororsi aan sharci ahayn iyo xukuumad rabta maaragtay in iyadoo waqtigeeda dhammaaday ay dalku ay xoog kusii haysato. Marka waxaan isleeyahay waa hal fikir oo dhinac ka soo jeeda, runtiina loo baahan yahay in la qadariyo, fikirkaasna uu keenay maanta meel dhexdhexaada in laisugu yimaado, dalkiina doorasho lagu celiyo oo aan la socodsiinin maaragtay waqti kororsigii ama muddo kororsigii sharci darrada ahaa.
Dhanka madaxweyne waqtigiisa dhamaaday Farmaajo, waxaa jirtay saddex maamul goboleed oo aragtidiisa qabay, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ma laga yaabaa saddexdaas maamul goboleed in caqabad ay kasoo wajahdo dhanka ra-iisul wasaare Roble uu shirkaasi dhibaato kale ay ku dhacdo dhankaas ka imaata?
Cabdiraxmaan, waxaan isleeyahay dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed shucuub bay matalaan, waa madax bannaan yihiin, waa sida loogu talagalay oo dastuuriga ahaa inay leeyihiin golo shacab, inay leeyihiin golo maaragtay deegaan, inay leeyihiin ummad ay matalaan. Marka waxaan isleeyahay walow lagu tuhmayo inay maaragtay gacansaar gaara la leeyihiin hogaankii waqtigiisu dhammaaday, haddana waxaan isleeyahay mar walbaba inay mustaqbalkooda ay ka fikri doonaan oo ay dhihi doonaan: war anigu dad baan matalaa oo maxay rabaan? War reer Hirshabelle maxay rabaan? Hogaanka isbeddelka ay rabaan muxuu yahay? War reer Soomaali Galbeed maxay rabaan? Koonfur Galbeed maxay rabaan? War maxay rabaan maaragtay reer Galmudug? Sida ay u leeyihiin Jubbaland iyo Puntland, maxaa maslaxadda reer Jubbaland iyo Puntland ay u tahay? Marka waxaan isleeyahay walow dadku istaageero, garabna isa siiyo inuu maaragtay mas-uul noqdo, haddana mar walba qofku ma ka fursan doono inuu tixgeliyo maslaxadda gobolka uu kasoo jeedo, dadka uu kasoo jeedo uu meesha ku matelo. Marka waxaan isleeyahay Rajo badan baan ka filaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedda lagu tuhunsan yahay inay gacan saar leeyihiin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay u tiri doonaan shacabkooda. Maxaa yeelay aniga musharax baan ahay kasoo jeeda Hirshabelle. Waxaan isleeyahay madaxweynaha Hirshabelle mas'uuliyad gaar ayaa ka saaran aniga iyo inta limadaha oo maaragtay Hirshabelle kasoo jeeda inuu garab siiyo. Marka waxaan isleeyahay waa nasiib darro haddii hogaankii anigu igu matalayay siyaasadda ku dhisan 4.5 ama ku dhisan maaragtay deegaanada laga soo jeedo in qofka anigu igu matalayo uusan anigu garab igu siinin, walow uu maaragtay yahay qof gacansaar qof kale la leh, haddana mas'uuliyad baa ka saaran inuu tixgeliyo ama tixgeliyo musharaxiinta kale gobolkiisa kasoo jeeda. Marka waxaan isleeyahay madaxweynayaashaasi waa in laftooda fursad la siiyaa, madax banaan la siiyaa. Waxaan rajeynayaa inay wanaag maaragtay kusoo kordhin doonaan siyaasadda Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambeyn marka aragtidaada iyo baaqa aad diraysa intaba muxuu yahay?
Waxaan dirayaa baaq ah in maaragtay dalku uu xaalad cakiran marayo, siyaasaddu maaragtay meel xun marayso. Waxaan isleeyahay shirkan in loo rajeeyo inuu wanaag ku dhammaado, Prime Minister Roble in maaragtay fursad la siiyo, la taageero, isagana uu muujiyo madax banaani iyo firfircooni iyo maaragtay inuu dalka uu hore u socodsiiyo. Runtii waxaan isleeyahay muddo kororsi daahsoon iyo mid muuqdaba labadaba looma baahna. Waa in arrintan lagu soo gabagabeeya in dalku doorasho ka dhacaan muddo ka yar 3 bilood gudahooda, inay doorashooyin dhacaan, howlihii ay bilowdaan. Laakiin wax alla wixii keeni karo in 6 bilood iyo sanad kale ee hawshan ay sii jiitanto, waxaan isleeyahay waa muddo kororsi oo nooc kale loo dhigay. Prime ministerka iyo madaxweynihii hore midna laga aqbali maayo. Kalsoonida prime ministerka la siina waxay ku xiran tahay hadba siduu u dhaqmo iyo wanaag uu la yimaado.